Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha aan ka soo qayb galo, aan ka furo halkan magaaladan Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Sida aada la socotaan, waddanka waxa uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah marka la dhahayo, macnaheedu waxay tahay in la exercise gareeyo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda doorashada ku salaysanna waxay tahay in qofka codkiisa uu ku cilbaxo, qof walba qofka uu rabo uu doorto, qofka uu matalayo isaga uu doorto. Marka la yidhaahdo codbixin oo dimuqraadiyad ah, intaas marka la yimaado, waxaa muhiim ah in la helo qofkii codka bixin lahaa. Dimuqraadiyadda waxaa number one u ahaa codbixin, codbixintana waxaa number one u ahaa qofkii codka bixin lahaa. Marka diiwaangelintii codbixinta oo ka soo bilaabatay magaalada Muqdisho, degmada Shangaani, maanta waxay maraysaa inaan keenno magaalada Waajid, gobolka Bakool. Waa ciribta Soomaaliya u malaynaya. In ay heerkaas soo gaarto waxaa ammaanteeda iskale dowladda federaalka oo markii horeba abaabushay maaragtay doorashada qof iyo codka ah, iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ay ka tirsan tahay magaaladan gobolkan Bakool, magaaladan Waajid. Waxaa kaloo ammaanteeda intaas dhan dheer iska leh wasiirka maanta nala jooga oo dekedaha oo nagala qayb galaya daafurka asaga uu noo furayo, in uu asaga geliyey dadaal aada u weyn in ay soo gaarto magaaladan diiwaangelinta dadweynaha. Dadweynaha inay isdiiwaan geliyaan waxay muhiimad u tahay dimuqraadiyadda iyo horsocodka doorashooyinka. Magaalooyinka, sida aada la socotaan, magaalooyin badan aan soo marnay oo aan maaragtay diiwaangelinta laga sameeyey. Middaan hadda ay ugu dambeyso oo Waajid ah, magaaladii labaad ee gobolka Bakool laga sameeyo waaye. Waxaan u malaynayaa inay number one qaadi doonto sida abaabulka uu yahay, ujeedka aragtida hadda ay tahay iyo wasiirka sida uu abaabulo. Waxaan u malaynayaa in oo magaalooyin badan oo waaweyn ay ka diiwaangelin badnaan doonto, number one ay ku noqon doonto, intii cod ay heli lahayd wax ka badanna ay heli doonto, insha Allah. Magaalada qoraxda aaday u kulushahay, dadka aaday u kulul yihiin, safaf dhaadheera lagu jiraa. Hadalku waa iska soo koobaynaa, idinkaa muhiim ah. Waxaa laga tallaabsanayaa in hal qof uu dadkii iska soo doorto. Waxaa laga tallaabsanayaa in qof adiga aadan rabin lagugu qasbo. Marka codka wuxuu ku jiraa gacantaadu ku jiraa, adigaa ku ceelbixi doona. Isdiiwaangeli. Haddaad isdiiwaangelin, ma noqon doontid qof wax dooranayo, mana noqon doontid qof la dooranayo. Inaad lagu doorto iyo inaad wax dooratid waxay ku xiran tahay isdiiwaangelinta. Dadkan quruxda badan le intaa la eg oo maanta soo wada baxay, haddii intooda in la eg ay kusoo darsamaan, waxaan u malaynayaa dimuqraadiyad rasmi ah ka dhici doonta inta. Qof walbana wuxuu dooran doonaa qofkii asaga uu jecel yahay, qofkii asaga dan u ah ayuu dooran doonaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Xudur, magaalada Waajid. Kusoo dhawaada doorasho qof iyo cod iyo xalaal ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.